Waaya, halkan waa isgoyska Howlwadaag ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Caawa waxaa halkan ka dhacday mashaqo aad u far badan, islamarkaana maamulka degmadu ay noo xaqiijiyeen in dad kor u dhaafaya 10 ruux ay ku geeriyoodeen. Gaari fariin soo goostay ayaa ka yimid dhanka suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxaana darawalka gaariga uu waday uu xakameyn waayey gaariga, waxaana la sheegay in guud ahaanba uu ku soo dhuftay kaalintan shidaal, islamarkaana ay waxyeello kala duwan ka soo gaartay dadka halkan joogay. Dadka dhibaatada soo gaartay waxay u badnaayeen darawallo mootobajaaj iyo sidoo kale dadka gawaarida mootobajaajka saarnaa. Guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo Dalsan TV la hadlay ayaa waxa uu sheegay in halkan ay ku geeriyoodeen dad 10 ruux kor u dhaafaya, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku dhaawacmeen dad ka badan 10 ruux, sida uu inoo xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Sidaad aragteenba idinka laftirkiina bahdiina saxaafadda, waxaa dhacay khasaare aad u ballaaran. Wade gaari oo sida noola sheegay, laakiin wada ma uusan ahayn, wuxuu ahaa dadka kirishboyga caawiyaha darawalku ahaa ama wadahu ahaa. Waxaa ka tegey darawalkiyaa ka tegey, wadihiyaa soo waxaa soo waday ninkii ku xooga ama kirishboygiyaa soo waday gaariga. Waxayna ka soo dhaqaaqeen shirkadda Hormuud agteeda ka soo dhaqaaqeen. Nasiib darro, wuxuu xakamey waayey wadihii gaariga markaasii waday, gaarigii waditaankiisu waa xakamey waayey. Waxay noqotay in uu soo fariingoostay gaarigii. Meesha uu shilka ka dhacana haddaan idiin sheego waa isgooska Howlwadaag ama xaafadda la yidhaahdo Shanta Geed, meeshaasoo ka dhacay. Nasiib darro, gaarigii markuu xakamey waayey jidkuu soo galay. Waxay ahayd meel aad u zaxmad badan, buuq badan, xilli maqrib oo kala gadoonna way ahayd. Bajaajyo meel taagnaa, dad iska socday. Meeshaana ujeedaanoo kaalinka shidaal laftirkeeda wixiiyuu isku maray. Tiro saxa hadda ma sheegi karno, laakiin sida hadda wararka nagu soo gaaraya in ka badan 10 qofoodaa meeshaasi ku nafweysay, qaar kalena way ku dhaawacmeen, laakiin tiro hadda saxa ma jiraan, waayo waxaa dhici kara dhaawac badan oo hadda la qaaday inay jidka ama kusii dhinteen, qaarna sida noola sheegaba isbitaallada ku dhinteen. Marka waxaan leenaha waa musiibo.
Sidoo kale agaasimaha howlaha guud ee oo telefishinka Dalsan la hadlay ayaa isnaguna waxa uu inoo sheegay in ay ku guulaysteen in guud ahaanba ay halkan ka soo saaraan meydadka dhibaatada ka soo gaartay mashaqada caawa halkan ka dhacday oo ah isgooska Howlwadaag ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Dalsan TV aadaan ugu mahad celinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Dhibaatada meesha ka dhacday, ama dhibasho ha ahaato ama dhaawac ha ahaato ama hanti burburkeed ha ahaato, intaba wax dadka Alle u qoray ahayd. Sidii guddoomiyuhu sheegaba, annaga qaybtaan ku lahaynaan u soo istaagnay oo soo jiidista qalabka culus ahayd, birta culus iyo debdemi ambalaasyadii oo dadka dhaawac iyo meydka lagu qaadayo. Alxamdulilah, waana ku guulaysanay inaan hawshii noola idmada u taagnaano. Aadaan ugu mahad celinaynaa Dalsan TV inay ku guulaysato imaatinka iyo dadka inay wax tusto dhibaatadii iyo xalkii laga gaaraba. TV-gana ana aadaan ugu mahad celinayna. Aadaan umahadsantii.
Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.